Wafdigan uu soo hogaamiyay wasiirka walbarashadii tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, oo soo qayb ku hay xogayaaga joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, xubno ku dareera wasaaradda arrimo dibadda ee walbarashada iyo caasimada Kuweyt kala kulmay wasiirka walbarashada ee tacliinta sare ee dalka Kuweyt, Hamid Al Azami. Kulanka iyo weeladan wasiirada walbarashada ee dalalka Soomaaliya iyo Kuweyt yeelka falanqay hanaankuusan qabsamo shirka caalamiga ee arrimo walbarashada Soomaaliya leenku hadlaw kaasoon iyo garwadeen iyo kuwata dowladda Kuweyt. Wafdiga dowladda Soomaaliya iyo shirka ka sheegay aragtida Soomaaliya ee ka eedan hanaanka qabanqaabada shirkaasay oo muhiiman ee horumarinta walbarashada dalka, aasaasnan ee hagaajinta mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka walbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya wafdiguusu hogaamiyahay ee kusugan Kuweyt iyo maalinta baryey ee kulamo dheeraada la qaadada guddo iyo dowladda Kuweyt iyo magacoodii diyaarinta shirka caalamiga ee walbarashada Soomaaliya ee Kuweyt laka qobodow dabayaaqada sanadkan 2019, kuwan oo ku qayb galayaan deeqbixiyaasha caalamka. Dowladda Soomaaliya ayaa ku gohonta inay bulshada Soomaaliyeed iyo hala walbarasho tayo leh, iyadana xoogiya saara ay tahanaankii shirkaas USA hanku baahan lahay natiijo fayla oya kaabasa dadaalada leenkajara horumarinta iyo hagaajinta walbarashada dalka guud ahaanse dalka Soomaaliyeed us adduunyada intiya kala aan kala tartama aqoon ee cilmaa. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee JTV, Baydhaba.